Maanta dadkii gelinka dambe safraayey ee ka safraayay garoonka Garaad Wiilwaal, waxaa meesha ka dhacay shaqaaqo yar baa ka dhacday. Shaqaaqadaasi waxaa sabab u ahaa askari ka mid ah ilaalada garoonka ayaa xabad ku furay dadkii safraayey. Sababta ugu furayna.
Iska horimaad u dhexeeya askarta ilaalada gaarka ah ee garoonka diyaaradaha magaalada Jigjiga ayaa sababay khasaaro badan. Shacab ayaa ku dhaawacmay shaqaaqo ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Jigjiga ee Wilwal, waxaana la xaqiijiyey inay ku dhimatay xildhibaanad Jawaariyo Subcis oo ka tirsaneed golaha baarlamaanka dowladdeegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafe Cagjar, ayaa ka tacsiiyey geerida xildhibaanada. Sidoo kale komishinka booliiska dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Maxamed Xasan, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey shaqaaqadii ka dhacday galabta garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal.
Maanta dadkii gelinka dambe safraayey ee ka safraayay garoonka Garaad Wiilwaal, waxaa meesha ka dhacay shaqaaqo yar baa ka dhacday. Shaqaaqadaasi waxaa sabab u ahaa askari ka mid ah ilaalada garoonka ayaa xabad ku furay dadkii safraayey. Sababta ugu furayna ilaa hadda weli lama caddayn, baadhitaan baa socda. Askarigii gacantaa lagu dhigay. Halkaasi waxaa ku naf waayey xildhibaan ka mid ah xildhibaanada federaalka, gabadh la yidhaahdo, Allahu naxariistay, Juweeriya ayaa halkaa ku naf naxariisto Juweeriya. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay dad ilaa saddex gaaraya, uu ka mid yahay maareeyihii garoonka ayaa ku dhaawacmay.